20 baabuur oo ka mida baabuurta dabdemiska ayaa ka qayb qaatay deminta dabkii ka kacay suuqa idaacadda ee magaalada Hargeysa. Halkan aan iminka taagannahay waxa weeye idaacadda ama barta Radio Hargeysa, xarunta Radio Hargeysa iyo wasaaradda warfaafinta. Bartan ciidankii dabdemiska ayaa ku sugan oo bakhtiinaya dabka, inkastoo iminka lagu guulaystay demintiisa. Waxaa halkan sidoo kale yimi oo goobjoog u ahaa mas-uuliyiinta ugu sarreeya Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, duqa ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose uu ka mid yahay xoghayaha dowladda hoose, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda warfaafinta, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, maayarkii hore caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Soltelko. Dhammaantood halkan bay wada yimaadeen. Sida halkan idinka muuqata, waxaa bartan iminka yaalla waxa weeye qalabkii wasaaradda warfaafinta, hadday noqoto soolarkii iyo hadday noqoto qalabkii kale ee muhiimka u ahaa. Oo dhulkan gebigiisu waxa weeye mid uu dooggu aad ugu badan yahay. Barta uu dabku ka kacay waa dhabarka dambe ee wasaaradda warfaafinta dayirkeeda. Marka la joogo kaalinta indhabirta ee magaalada Hargeysa dhabarkeeda dambe marka la joogo, halkaas ayuu dabku ka kacay. Marka haddii uu sii faafi lahaa, dhammaan wuxuu saamayn lahaa qalabka wasaaraddu ay leedahay muhiimka ah. Waxaana ka hortegay ciidanka dabdemiska, iyadoo 105 dabdamiye ay howlgalkan ku jireen, sida uu sheegay taliyaha ciidanka dabdemisku. Iminka waxaa lagu guulaystay deminta dabka, balse ciidanku weli waxay sii joogaan goobtii dabku ka kacay, halkaasi oo ilaa laga sal gaadho aanay ciidanku ka tegayn. Waxaana haddii aan la idhaahdo saacadaha soo socda ee subxu markuu beriyo, maadaama iminka saacadda Afrikada Bari ay tahay 2:10 habeennimo, weli aan kala caddayn khasaaraha dhabta ee uu dabkaasi geystay. Wixii warare kala soco baraha kala duwan ee weriye Axmed Seeko. Mahadsanideen.